Abubakar wuxuu ii sheegay waxay tahay in gabdho badan ama wiilal badan ay leeyihiin waa nasiib xumahay sababtoo ah guurka baad iga soo dahay. Waxaan leeyahay kuwa aan ogaano wax walba kuu dhici lahaa way qoran tahay, guurkana waa risqi. Lidaalika walaalayaal, nasiibkii nasiib xumadu maxay tahay? Waxay tahay waa wax adiga aad samaysanaysid. Marka hore waa inaad ducaysataa, Ilaah subxaana wa tacaala weydiisataa in guurka uu kuu sahlo maalintay kheyrka kuu tahay, qofka kheer kuu yahay inuu Ilaah kuu sahlo, aamiin. Marka labaadne waa inaad raadisaa, adiga aad u shaqaysataa, aad u socotaa sa u heli lahayd qof wanaagsan. Hana raadinin qof dhammaystiran 100% ah. Iskana ilaali niyadjabka badan oo inaad dhahday aniga qof iraba male ama saasa ahay saasa ahay. May, adigu waad fiican tahay, waadna qurux badan tahay, qof fiicanna kugu habboon waa helaysaa.
Dadka qaarkood ayaa hadda qoraalla iisoo qoraya, waxay leeyihiin guur hore ayaan soo maray, kadibna niyad jab ayaa igu dhacay inaan wax kale aanan helin. Maxaa xala?
Hore ceeb ma aha inaad qof kala tagteen, sababtoo waxaaba laga yaabaaba qofka kala tagtay inuu fursad kuu siina qof asi ka fiican aad heshid.
Cajiib.
Waa qalad ama qofka inuu amino haddii gabar ay qof kala tageen ama gabar garoob ay tahay inay guur kale aysanba helaynin, taas sax ma ahan. Ale Nabiga sala Allahu alay wasalam xaasaskiis waxay u badnaayeen kuwa guur hore soo maray, laakiin waxaa guursaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam guurkooda hore mid ka fiican ay Ilaah weydiisto guur fiican Ilaah kuu sahlo. Labaadna waxay tahay dadka la caawiyo oo loo raadiyo qof dad wanaagsan. Naasan wuxuu leeyahay assaaci cala alarmila, qofka u taagan dadka. Waxay tahay Nabi sal slam in dadkii dadkaas caawiya, qof fiican u raadiya ama waddo fiican tusa, inuu Ilaah subxana wa taala ajar badan siinayo. Ilaahay aan tala saarano. Wabillahi towfiiq.